Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa shabakada wararka ee Hadhwanaag News aad ka dhegaysataan boggaan internetka ku leenahay ee www.hadhwanaagnews.com. Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiogaanu ku leenahay magaalada Burco. Waxaan idinla socodsiinaya u diyaar ah anigoo Khadar Hanad ah. Qodobada warka: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta ku soo laabtay dalka kadib markii ku maqnaa safar qaatay 3 cisho waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu ku sugnaa Itoobiya ku soo bandhigay orodka ku jira, islamarkaana la kulmay orodyahanka Mo Faarax. Barasaabka gobolka Awdal ayaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ay ka jirto abaar adagi. Cuqaal ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay waaran xadhig ah oo loo soo jaray Muuse Cune. Dowladda Itoobiya oo xabsiyada ka sii daysay maxaabiis uu ku jiro hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi. Qaramada Midoobay oo raadinaya $1.6 milyan si looga hortago abaarta laga cabsi qabo inay ka dhacdo Soomaaliya. Intaasi dhegaystayaal waa qodobada warka ugu doorkaroon. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta ku soo laabtay dalka kadib markii safar qaatay 3 cisho ugu maqnaa waddanka Itoobiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay inoo diyaarisay wariyahayga Badre Naasir Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaarnaa ee uu horkacayay ayaa galabta ku soo laabtay dalka kana degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal Airport. Madaxweynaha ayaa safarkiisu ahaa kii labaad ee uu dalka kaga baxo tan iyo intii uu majaraha u qabtay Somaliland, ayaa waxa uu muddo 3 cashaha ku maqnaa dalka Itoobiya. Madaxweynaha oo kulamo kala duwan la qaatay muddadii uu maqnaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa safarkiisa ka warbixiyey wasiirka waxbarashada Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo prime ministerku gaar bay soo hadleen, soo arkeen wasiirada. Haddii aanu ahay dhigay kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idiin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxayto dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxayto waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa laysku afkartay oo mataqaanaa laisla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka leh sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Somaliland ku haya ayaa la isla soo qaaday oo mataqaanaa wax la iskaga afkartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinac la wada sameeyo oo sidii la isugu dheelitiri lahaa oo la isugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsigaa ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa la isla afkartay.
Badre Naasir Xuseen, shabakada Hadhwanaag News, Burco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu ku sugnaa waddanka Itoobiya ku soo bandhigay orodka ku jira, islamarkaana la kulmay orodyahanka Mo Faarax. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu ku sugnaa dalka Itoobiya waxaa hoteelkii uu deganaa ku qaabilay orodyahanka caanka ee u orda waddanka Ingiriiska ee Mo Faarax, taasi oo ahayd kulan xiiso badan oo lagu dhiirigelinayay orodka. Markuu kulankaasi soo dhammaaday ay wada yeesheen orodyahanka iyo madaxweynaha, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Mo Faarax ay qaateen qadar orod ah ay ku gaafureegeen hoteelkaasi ay deganaayeen, taasi oo u dhignayd in madaxweynaha Somaliland dhiirigelinayo dhallinyarada. Waxaana ka warbixinaya kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland Mo Faarax oo orodyahan caan ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta wallahi madaxweynaha horta waa sharaf weyn saan ula kulmnay. Orodna wuu ku jiraa oo dee waa qof iska fit oo ordaya. Waan u malaynaya orodka inuu maalin kasta ordaan u malaynayaa.
Socodkiisa ka aragtay?
Socodkiisa kale tallaabadiisa ka arkaysaa iyo siduu fudfudud yahay de. Marka waxaa u baahan tahay saas oo kale in ku dadaalno dhalinyarada, u dadaalno waddanka joogna Somaliland meel kasta joogaan si.
Sidee uga soo saari lahayn next Mo.
Mo Farah, kelmadda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa tahay nin dhashay Somaliland una orda waddanka Britain. Boqolaal dhalinyaro oo reer Somaliland ayaa ku daawanaya, in maxaa talaad siin lahayd?
Wallahi waxaan talin salin lahaa horta waa alxamdulillah, waddankeena maanta meel fiican maraya. Dee amba chancekan ka faa'iidaystay adduunka ku tegay, waa Yurub, 8 jir baan ku tegey. Marka chanceka waana opportunity way leedahay, waanaan caawino, gacan qabano, dee xagga sportiga noqoto, hadday role model noqoto, qalabkii iyo alaabtii ku caawino, ayadna dee ay ku dadaalaan. Maanta qof tiraa beri maantaan bilaabay orod, berina heer ku gaadhaya ma jirto. Anu waxaan ku bilaabay 12 jir, haddana 35 baan jira oo maanta baa meel fiican ka maraya. Marka intaasoo sannadood waa lasoo jabasay, loo soo kacay.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ay ka jirto abaar adagi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay eegaysaa wariyahayga Badre Naasir Xuseen.
Barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha ka hortaga masiibooyinka ayaa booqday deegaano xiga xeebta oo maalmihii u dambeysay laga soo dayrinayay xaalad abaareed oo ka jirta deegaanadaasi. Waana kuwan barasaabka gobolka Awdal, guddoomiyaha ka hortaga masiibooyinka iyo xubno kale oo ka waramay abaarta ka jirta.
Dhammaan waad salaamantii dadweynaha meesha jooga. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, waad arkaysiin walaal, dhulku sida uu yahay. Saxar ma yaalla, saxar. Xoolo wixii joogay way tageen oo wax maxay ahayday manaafacaad laga sugayaa maanta ma jirto. Waxa weeyaan hay'ada iyaa nagu xidhan, waxay noo keeneen maxay ahayday garow iyo saliid. Iminka dhacdayba saliiddu ay dhacday oo wax alla waxay noogu filan tahay jirin. Waxyaalahaas aan ubadna noogu noolayn, xoolana noogu noolayn, ee haddana lasoo dhibayo baabuur ee lasoo karaynaya xamaala lee dadka lagu dhibayo in lanaga bedelo.
Waan leeyahay wakhtiga imanka dhacay ee waddanka ka dhacay, xoolo lama hayo, xoolo way dhammaadeen, dadkiina heedheed buu ku jiraa.
Dadkii xoolihii dadku waa maxtii, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa midda male.
Taa bayda ku saa u dambaysa ceelkii aan kuwa ka waraabinayay yaan ka soo qaaday. Waa kaas adoondoon wax kale daduna weydiiya, haddii dhiirana weydiiyaa ma jirto.
Waxa weeyaan walaalayaal, waad aragtaan abaarta meesha ka dhacday. Adhi fara badan baan lahaa, adhigii lee laxdii u dambaysay wataa iminka aan dul joogto, aan dul joogno ee bakhtiday.
Waxaan joognaa beeshayda cadays baan nahay, abaar fool xun baan nahaysa. Wayniga arkaya carruurta waxay ka eg tahay, adhigii neefkii u dambeeyey wakaa uu baktiyey. Gargaar horta Ilaahay baa le. Hay'adaha samafalka iyo walaalahayana waxaan ka codsanaynaa wixii gargaara inay nala soo gaadhaan.
Aad baanu arkaynaa yani kulaylka iyo dhibaatada iyo xoolaha bakhtiyaaya iyo dadkiiba maaragtay inay maaragtay dee abaar kululi jirto. Bal waanu gaarsiin doonaa insha Allah wixii aanu gaarsiin karro ee aanu xog dhab aanu kolley marka ururinayna, aanu la qaybsanayno dadkayga xanuunka iyo dhibaatada iyo abaarta. Waxa kale oo aanu maanta baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, xukuumadda, hay'adaha qaranka, maxaan ku idhaahdaa, cid kasta oo muxsiniina in ay iscaawiyaan oo ay caawimadoodii iyo gacantii aynu u lahayn, maxaan ku idhahdaa, gaarka u lahaynee gargaarka ahayd inu isgargaari jiray in loo kaco. Runtii 28-ka magaalo ama tuulo ee ay degmada Lughaya ka kooban tahay way saamaysay tanayna in aynu gurmad degdega la soo gaadhno dadkaa aynu maxaan ku dhaha indhaheenna ku arkayno maanta. Ilaahay naga soo furto.
Ee uu naga soo gaadhay bay ahayd. Indhahayaga runtii waa ku arkaynaa dee dadku dhibaatada ay qabaan. Xoolihii baa runtii iyaga laftooda caafimaad darre laga sheegayaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyadana waa ku wargelin doonaa. Joojin baynu u baahannahay, ka gaadhsiis baynu u baahannahay, dadku baahidoodii iyo wixii ay u baahnaayeen baynu u baahannahay inaynu la gaadhno. Baaq weyn iyo hawl weyn baa runtii taana ayaa ka soo bixi doonta. Marka Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in dadkuna uu iscaawiyo.
Badre Naasir Xuseen, shabakadda Hadhwanaag News, Burco.
Cuqaal ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay waaran xadhig qabasho ah oo loo soo jaray oday Muuse Cune. Warbixintaasi waxaa inoo diyaarisay wariyahayga Badre Naasir Xuseen.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka galbeedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay waaran xadhig qabasho ah oo la sheegay in loo soo jaray Muuse Cune oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Togdheer, waana kuwan iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waaranka loo soo jaray Suldaan Maxamed Muuse Cune Farax Diir, jawaabta hor ka bixinayna wuxuu yahay: suldaanku suldaan buu u jawaabay, suldaanku suldaan hadlay Ayuu u jawaabay. Suldaankii hadlay ee fidnada kiciyey iyo kuwii ka sii horreeyey fidnada kiciyey iyo wixii weligoodba soo hadlaayey, ninna afkiisa waaran looguma soo jarin. Laakiin maanta waxa ugu baho bilow nagu hadda maanta cunadii nagu hadda timi suldaan la afkaagii baa lagugu xidhayaa oo dadkii aad u jawaabtay ama suldaankii aad u jawaabtay ayaa lagu xidhayaa oo caqliga ka weyn. Waxaan leeyahay ninka xidhayow, in yar lagaama aamusnayn ama in yar laguma eegayni, eegmadii iyo aamuskiiba wuu dhammaadaye xawaala suqaar buu hor joogaa u kahay ninka u imanayo.
Sidii uu u sheegay labadii oday ee iga horreeyey yaa arrinka dhammeeyey, sidaa ay yidhaahdeen baanu ku raacsannay kulana soconnaa.
Waxaa ku badan Somaliland rag fara badan oon cidibo caleema saarin oo cidibo odhan suldaan buu noo yahay, laakiin annagu waxaanu leenahay annagu suldaan noo yahay. Maantana waaran baa loo soo jaray baa la yidhi. Ha la arko maanta ninka haysta, maantaanu doonaynaa inaanu si wacan soo aragno.
Halkan waxaanu isugu nimi dareen aanu ku muujinayno Suldaan Maxamed Muuse Cune jawaabtii uu ka bixiyey hadalkii Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Jawaabtaa uu Suldaan Maxamed Muuse Cune ka bixiyey annagu nagu matelaa, annagu suldaan noo yahay.
Bakre Naasir Xuseen, shabakadda Hadhwanaag News, Burco.
Dowladda Itoobiya oo xabsiyada ka sii daysay maxaabiis uu ku jiro hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahayga Nuux Maxamed Cabdi.
Dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Itoobiya Mehera Gedi muddo sanada ku xidhnaa dalkaasi Itoobiya. Saraakiisha xabsiga dalka Itoobiya ayaa qoyska Mahara u sheegay in xabsiga laga sii daayey maalinimadkii shalayto, waxaana lagu eedeeyey inuu xidhiir la lahaa laamaha argagixisada ee dalkaasi Itoobiya. Maalinimadkii Isniinta ayaa dowladda Itoobiya shaacisay inay xabsiga ka sii daysay in ka badan 500 oo maxaabiis ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa dalkaasi Itoobiya. Bishan aan ku jirno horraanteedii ayay ahayd markii ay dowladda Itoobiya sheegtay in dacwad loo haysto qaar ka mida dadka ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya. Nuux Maxamed Cabdi.
Qaramada Midoobay oo baadi goobaysa lacag dhan $1.6 bilyan si looga hortago abaar laga cabsi qabo inay ka dhacdo Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in $1.6 bilyan oo lacagta Maraykanka ah ay u baahan yihiin si wax loogu qabto abaar daran oo saamaysay Soomaaliya tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwaha arrimaha bini'aadamka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay 5 bilyan qof oo ku sugan Soomaaliya ay baahi weyn u qabaan cunto, gargaar caafimaad iyo hoy marka laga hadlayo dadka gudaha ku barakacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayey shir ay qabanqaabiyeen ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlayey qorshaha gargaarka bini'aadanimada sanadkan aan ku jirno ee 2018, ayaa waxa uu ka codsaday beesha caalamka iyo hay-adaha deeqda bixiya inay ka caawiyaan sida ula tacaali lahaayeen abaarta iyo inay ka hortagaan macluul ka dhacda dalka. Waxa uu sidoo kale ku booriyey hay-adaha inay u soo guuraan Muqdisho si gargaarka ay ugu bixiyaan gudaha dalka. Sida laga soo xigtay Master Khayre, deeqa badan ayaa ka mid a dalka Soomaalida, waxaana u baaqay xaal waara oo la hormariyo si loo hubiyo in dalka uu helo cunto ammaan iyo xasilooni guud. Roobabka sanadkan ayaa la saadaalinayaa inay yidhaahdaan ayna ka dhalato abaartaas oo keeni karta macluul. Sida laga soo xigtay Peter oo ay suduwaha bini'aadamka ee hay-adda qaxoontiga ee Qaramada Midoobay in 130 milyan loo isticmaalay si looga hortago macluusha sanadkii hore, waxaana uu sheegay in kalsooni uu qabo in lacagta la rabo la kordhin doono sanadkani. Intaas dhegaystayaal waxaan ku soo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisii dibaddiisaan idinka haynay oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyogaan ku leenahay magaalada Burco. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Khadarhanada. Intaan warkan war lamida ku kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.